Aadaan aad iyo aad umahadsan tahay. Hadda weli howlgalkii baan ku jiraa, waan socdaa weli. Meeshii haddii Ilaahay kuu reey Camaara waan tagnay, alxamdulilah, howlgal barakeysanaan ku tagnay. Adigu ilaa 10-eeye askar ah iyo ilaa saddex amiir inta annagu hadda aan soo aragnay. Intaas haddii Ilaahay kuu ron yahay mujaahidiinta degmada Baxda ayaa caawa kusoo cibaadaystay intay meesha tagtay. Marka alxamdulilah, aad iyo aad guul iyo gacmadoodan kala soo laabanay. Adugu wixii aan Camaaro gudaha ugu tagna waa soo laynay, amiiro ha ahaadeen, ciidan ha ahaadeen, hubkii ay haysteen waan kala wareynay, alxamdulilah. Ilaah gacanta loo gelshay intay haysteen, baktigooduna meeshii baadsanaa, alxamdulilah. Aad iyo aad aad iyo aad Ilahay ugu mahad celinay.
Amiirada khawaarijta oo caawa halkaas ku disheen, magacyadooda hal iyo labo wax ma ka taqaanaa?
Saadaam, anugu waa mahadsantay, aad uma aqaan, laakiin hadda xogta say nagu soo gaarayaan waxaa kamid a nin Daauud la leeyahay, inay Macalin Xasan leeyihiin. Waxaa kamid a sidoo kale Ismaaciil, waxaa kamid a kuwii maxkamadda. Adigu meelaha hadda anagu aan martilmaameysanay meela waxay ahaayeen rag madaxay degan yihiin oo aad iyo aad ugu soo guulaysanay.
Sidoo kale waxaan war ku helaynaa in aad gudaha u gasheen magaalada oo amniga magaalada aad gacan ku dhigteen. Khawaarijtii halkaas ku sugnayd halkee u kala cararay?
Magaalada gacantaan ku dhignay. Intii markaas aan qabanana, hadda intii aan la kulanay ahaayeen aan xasuuqnay. Hadda waa dareemi kartaa howlgal wuxuu ahay gaaban oo meesha aan ku gaaray, alxamdulilah. Adigu intii aan aragnay waan soo laynay ciidan badan iyo amiiro badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay ku mahadsan dhihi karnaa. Hadda waa igala weyntaaba aniga hadda farxadda ay haydaa, waxaan hadda sheegi karnaa waa igala weyntaa. Ilahay wax looga mahdiyo wey.
Hadda intaan war ku helaya Camaaraad ku sugan tihiin, hadda jawiga Camaara ka war xaaladeeda.
Jawiga Camaara waa dareemi kartaa hadda meel howlgalkaas uu ka dhacay, hadda eryadii aan ku sugannahay. Hadde waa dareemi kartaa iyagu waxa ay sameeyaan niman amiiradii laga laayay carraday hunfulhunfultamayaan. Adigu hadda eryadiiana ku sugannahay, alxamdulilah.
Warnimayaw, soo dhawaada. Nimankaasi aad arkaysaan waa qolyihii khawaarijta Daacish ee Puntland ee lala dagaalamayay ee qacda lagu hayo wey. Maanta waxbaa gaaray, wax fiican baa gaaray maanta. Nimankaasi jugta maanta ku dhacday waa jugay u aayi doonaan. Daacish dambena markay maqlaan Almajeerteeniya inay shuban sii daayaan baa ballana, inay orod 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 dhaafay oga baxaan eriyadaasoo dhan ama Puntland wax la yidhahdaba aysan istaagin baa ballana. Waryaha nimanku orod xumaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Daacishow, meeshan ma Carab baad u malaysa inaydan kaga soo horreysa, mise dad nabad aho oo barwaaqa ku jira inaydan kaga soo horreeyan baad u malaynayseen? Ilma adeerayaalo, u turjuma inta tarjumaadda taqaano, u turjuma. Af Carabigu iskuma fiicnina, u turjuma halahaas. Daacish hadday ogaan lahayd Soomaaliya naar naar inay tahay, 30 sano dhacda la isku hayay, qacdana ay yeeraysay, hortu Daacish ma aysan isa soo lugoysan. Buuraha ay galeenna maanta waxaa weeye jawaabtooda waa ay haystaan. Puntland way guulaysatay, guul iyo gobonnimay ku naaloonaysaa. Balse waxa ayaan darro ah dowladdii dalkanoo idil inay isku haysa la rabay inay dhinacaasba fiirin lahdo, cabsi ay Daacish ka qabto inay dhinacaas fiirin lahdo. Shabaab oo nyaanyow aho, haddee ilmo Soomaaliyeed oo meelaha iska joogjoogo aho aanan wax yihiin alla hadda aan la aqooninoo canug yaroo qabiil ahaan loo ciilay iyo wax noocaasay la rafanayeen. Daacish dowriyaha 12 nin oo Caraba in hal meel isku qarxiyaan, fariinta ay diraysa ay fariin sahlan maaha. Balse waxaa guul iyo gobonnimo inoo ah 12 aa sheegayay, 40 40 hadday u imaadaanna in naarta laga waraabin doono. Kuwaasi ninka dilana waa ehlu janno. Ninka ayaga ka tirsan ee maanta Soomaaligaasi fahmayo ee aniga luuqadayda fahmayo ee ayaga ku jira ama la fakarana dakhala fi naar wey. Waayo waxa uu u soo baxay oo uu u yimida waxay tahay dad muslina, dalkoodii joogo, diintoodii haysto, 90% muslima, 10-ka gaalowdana ee ka baxda waddanka, inuu isku qarxiyo uu laayo. War ka soo qabo afar qof oo meel taagan, laba ka mida ay tukato oo laba ka midana ay maaragtay aysan tukanin, oo labada aanan tukanin inaad isku qarxisa aad rabto, maxaad dishay? Afartiiba meeshaad ku laysa. Aayadda Qur-aanka maxay leedahay? Man qatala nafsan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidiina fiiha abada. Soo maa? Ninka ku soo duulay dad muslimiina ee mu'miniina ee masaajidda camiro, Laayay, isku qarxiyey, ninka dila xaguu joogaa? Soo janno ma helin? Maxaa looga cabsanayaa khawaarijta? Cid allaale ciddii Daacish Puntland isku daydo inay hoos siiso ama hergel siiso, Daacishay la mid tahay, hala dilo. Daacish bay la mid tahay, hala dilo. Jaahilnimaa inoo geystay ma jiri karto. Qof kastaa YouTube buu haystaa, ugu yaraan aayadaha Qur-aankuu daliishan karaa, axaadiistuu maqli karaa, culummada ka fatwatuu maqli karaa. Qofkii qof mu'mina dilo naartuu ku waari doonaa. Bal ka waran qofkii nafaf badan oo mu'miniina dila, ka warrama. Boosaaso waynu ogeen wixii ka dhici jira, masaajidda afkeeda in la isku gaadi jiray, magaalada Muqdisho masaajidda in la isku dhex gaaday. Daacish dhibaatada ay ku hayso maamulkaasi Soomaaliyada kale kuma hayso, balse Puntland way baraarugto, intay hadda iska qabato berri kuma gaari doonto. Hadda maanta shaqada ay ka qabatay ciddaasi waxaa weeye 50 sano soo socota Soomaaliya iskama qaban karto. Laakiin waxaa ayaan darro ah dowladdii weyneed ee qandaraaska ku qaadanaysay iyo shilimaadka inay khawaarijta ciribtiri doonto, dastuurka dhammaystiri doonto. Aw Abiy Axmed uu la joogaa, waa soo ordahayaa. Habarta meel fadhidaba waxaa weeye muqorofkiisa u agyaalo. Waa kaay labadii wiile meel ku shiraysa. War lacag may hayaan? Haa, joog, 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 wasiirka arrimaha dibadda joog, Cali Balcadow joog. Anigu Fiqi wasiir arrimaha dibadda ima. Cali Balcadow joog, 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 anaa aadahaye. Aw ragga noocaasa waddanka u taliyo. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya horumaray ku tilaabsatay, shidaala lagu war. Maxaa shidaal la qodaa? Ummaddii baaba'ayso, qaraxyaa nafta looga qaado. Daacishta Puntland joogto waa ducufo ducufo dhashay, cid ka nugulna ma jirto. Haddii la isku daayose dhibaatay sii hayn lahaayeen. Puntlandna way ku mahadsan tahay. Siciid Cabdulaahi Denina waa birmadaha qaranka rasmiga ah. Ciddaan taageersanayn iyo noocii afka biijada leh ee hadal hayabo, adeer, hadalkaaga waxba kama tarayo. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka la yaqaana libaaxa ahaa, waana ninka keliya ee maanta madax Soomaaliyeed kan ugu wanaagsan, ugu daacadsana. Awal waxaan tirin jirnay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, asaaba hadda loo soo badbaadinaya. Waa kana yarkaana ila dhegeysa warkiisa. Wiilkani warkiisa waa uu cad yahay. Baxdo ayay xoreeyeen, Calmiskana waa xor. Haddii Baxda Galmudug iyo ay u dhexayn jirtay Puntland oo marba mid u dhihi jiray anaa leh, anaa leh, maanta Deni baa xoreystay. Waa kahay dagaalkii Daacishuu bilaabay, Shabaabna waa burbureen. Awalba waxba ma jirna. Wiilashan yararka ha nagu lugoynina, Bollywoodka waa ka dhamaada filankan, ha nagu lugoynina. Daacish baa hadda shidan. Daacishna Puntland baaba cirib tirtay, dhama baxen, hal ma joogo. Faryaraydaana waa laga xira, tanna waa laga xira, labada lugoodna waa laga xira. Adeer, Qur-aan si loogu wada iyo rasaas waa la baabiyey. Aaw Daacish maa joogto? Daacish cashirkan cashir lama ilaawaana. Dhagahay faraha qabsadeen, Yamanay ka baxeen, Yamantooday u noqdeen. Arda naga tagaa nirnimayo, annaga af Carabiga intaan ku tukanaa nagu filan iyo maaragta intaan isku salaana iyo kayfa xaalowga akhi iyo waxaasaa nagu filan, inta kale maba rabne, baxaanu niri. Xabad baana lagu bixiyey, baryo iyo walaalo walaalo laguma bixin, lagumana bixin doono. Inta kalena jin ninkii keenaana saaro. Annaga waynu ognahay in ay Daacish meeshaasi ku jirtay, La dagaalanka lagu qaadayna xogo badan baa soo bixi doono, xogahaasina waa ogaan doonaa. Halkaana u fadhiya ani maalinkay xog yar soo baxdo waa soo gudbinaa, waana sheegaya. Daacishna in la burburiyo lagana baabi'iyo dalka anigu waa ku qanacsana. Weliba haddaan meeshaasi joogo janna i dhaaftay, ajar baa i dhaafay, waa imaan lahaa weliba ee waktigaa marka halkaasi nagu kala waday. Balse waxaan leeyahay inta joogtay shuhadada ah ee shahiiday iyo inta hadda joogtay aan shahiidin ee cibaadaysanayo, ilma adeeryaalow, Allah idiin siyaadiyo. Daacish baabi'iyo, Puntland oo xora aan arko, SSC u gudba, soo xoreeya meel kastoy wax ka jiraan, xoreeya ilma adeeryaalow. Xasan waddankan ma xukumee, Deni baa xukumee. Deniyow, ilaa iyo Muqdisho iyo ilaa iyo Shabeellooyinkaas, ilaa iyo dhulkan imow, bal gobolka Gada xataa Shabaab iyo waxbaa lagu sheegsheegay, cagta mariya hal mar. Wiilashaas inoo soo dirnay wayna anfacayaane. War hadda halkaa inala soo gaarteen, sii share gareeyo, Xasan madaxa ka geliya. Intaanu barnaamijkan oo kale kulmaynana, ammaano Allah.